Wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan oo ilahantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka Luqadahi TV iyo weliba barnaamijka Qodobka Toddobaadka toddobaadlaha oo maalin walba Jimcaha ana guud ahaanba idinku falanqeyna hadba mawduuca ama qodobka toddobaadkaas ugu doorka ram. Barnaamijka Dhaxalreebka Cagaaran ee Etoobiya oo ah mid guud ahaanba dowladda Etoobiya iyo weliba shacabka Etoobiya ay hirgeliyeen 7dii sana lasoo dhaafa ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba ujeedadiisu ay tahay sidii guud ahaanba dib loogu soo celin lahaa dhirta iyo weliba nabaad guurka iyo weliba xaalufka ku yimid deegaanka, isagoo sidoo kalena qayb ka ah dadaalada kala duwan ee Etoobiya ugu jirta xaqiijinta dhanka damaanad qaadka cuntada. Haddaba guud ahaanba barnaamijkan qaabkee loo hirgeliyey sanadihii lasoo dhaafay, maxay ahaayeen dhirtii la beeray, qaabkee loogu guuleystay, iyo weliba guud ahaanba ololaha sanadkan oo lagu magac daray Aynu Rajo Beerno oo lagu beeraya in ka badan 8 bilyan oo geeda ayaanu si guud u falanqeyn doonaa. Sida caadigaa saaxiibkay Cabdulaahi Raabi ayaa maantana garabka iga fadhiyo, isagoo guud ahaanna ila falanqeyn doono barnaamijka ama mawduucan. Haddaba daawadayaal, daawasho habboon ama dhegeyso habboon. Rabi.
Waa dhawa, Cabdiraxmaan.
Balse guud barnaamijkan Dhaxalreebka Cagaaran ee Etoobiya bilowgiisii iyo ilaa haatan bal noo dulmar.
Waa sax. Horta dowladda isbeddelku waxay awoodda gacanta ku dhigtay ee hogaaminta Etoobiya ay bilowday 2010-kii, bishii Magaabid bay ahayd. Haddaba 2011-kii, marka hal sana iyo googo laga soo wareegay iyo dhowr bilood, ayaa dowladda isbeddelka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, oo weliba hindisuhu yahay mid xaggiisa ka yimid, ayaa la bilaabay Raadka Cagaaran. Marka xilligaas laga soo bilaabo sanad walba iyadoo lagu beegayo xilli roobaadka 7 sano oo isdaba joogu socday. Marka wararka iyo xogta la hayo waxay tilmaamayaan, macluumaadka la hayo ilaa wakhtigan la joogo, in geeda ay tiradoodu dhan tahay 48 bilyan in ka badan dhammaan qaybaha kala duwan ee Etoobiya lagu beera, Cabdiraxmaan.
Runta horta si guud marka laga hadlayo isbeddel cimilo iyo weliba guud ahaanba noolaha iyo weliba deegaan dabiiciga, Alla subxaanahu watacaala marka uu dunidan ama koonkan uu abuurayey, waxa uu ku abuuray noolo aadame iyo weliba noolo kale. Dhulkan aynu ku noolnahay waxa uu ku abuuray buuro iyo weliba dhir, maxaan ku raday, iyo weliba noolo kala duwan. Marka ujeedda unbaa loo abuuray, maxaan ku rahday, noolaha iyo weliba dhirta iyo weliba buuraha kala duwan ee koonkan, maxaan ku rahday, kuwaasoo aanan kala maarmeyn. Sidaynu wada ogsoonnahay, marka laga hadlayo deegaan dabiiciga, dhirtu, maxaan ku rahday, faa'iido kala duwan ayay u leedahay. Maxaan ku rahdaye, mar dhirtu waxa ay ilaalisaa carrada iyo weliba guud ahaanba biyaha dhulka hoostiisa iyo weliba dhulka kortiisa. Mar dhirtu waxa ay, maxaan ku rahday, oxygen iyo weliba hawo caafimaad qabto ay siisaa, maxaan ku rahday, aadamaha, maxaan ku rahday, noolaha. Mar dhirtu waa faa'iido oo waxay cunto iyo weliba quud u tahay noolaha, maxaan ku rahday, kala duwan ee koonkan ku nool iyo weliba aadamaha. Mar dhirtu, waxaan ku rahday, waxaa ilaalisaa cimilada oo, maxaan ku rahday, haddii, maxaan ku rahday, goobtu ay qaawan tahay ama ayn dhir lahayn, inta badan kuleylka iyo weliba saxaraha iyo weliba roob yaraanta ayaa, maxaan ku rahday, isku waxeeya. Marka dunidan 300 oo sano oo, maxaan ku rahday, ugu dambeysay inta uu bilowday kacaanka warshadaha, waxaa, maxaan ku rahday, dhibaato ku yimid xaalufka iyo weliba nabaad guurka dhirta iyo weliba deegaan dabiiciga, maxaan ku rahday, alla koonkan, maxaan ku rahday, uu ku manaystay. Haddaba maxaa keenay xaalufkaas? Waa laba sababooda. Mid waa khaladaadka bini aadamka oo halkii, maxaan ku rahdaye, noloshiisa dhirta oo noloshiisa ay ku xiran tahay uu ka ilaalin lahaa, ka dhowri lahaa, ka xanaaneyn lahaa, ka beeri lahaa, uu isagu, maxaan ku rahday, gacantiisa uu ku jaray, taasoo xaaluf iyo weliba nabaad guur kala duwan keentay. Iyo weliba sababta kale oo ah dikhowga iyo weliba wasaqowga warshadaha ama qiiqa warshadaha, maxaan ku rahday, wadamada horumaray ee dunidan ay kusii deynayaan hawada sare.
Taasoo guud ahaanba saameynta ugu badan ku keentay saameynta dhanka isbedelada cimilada dunida. Dabcan saameynta dhanka isbedelada cimilada dunida waa mowduuc heer caalami, waa mowduuc waddan gaara ama cid gaara dhibaatadiisu ay soo gaaraysa maha. Waa mowduuc, maxaan ku rahday, guud ahaanba.
Ha, isbeddelka cimilada saameynta ka imanaysa xadku ma joojin karo. Matalan Etoobiya iyo Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Suudaan waa waddamo derisa. Marka isbeddelka cimiladu dhibaatada uu waddan ka bilaabo waddan kale wuu gudbi. Matalan dabduureedka oo kalea jira, marka isbeddelku cimilada saameynta uu kaynta qallajiyo oo kale way soo gudbaysaa, xad joojinaya ma jiro. Marka taasi waxay tilmaamaysaa in arrintaasi si wada jira looga qayb qaato oo laiska kaashado. Etoobiya durba waxay bilowday in waddamada derisku ay ku soo biiraan. Haddaad xusuusan tahay, waxaanu marar badan warka ku sheegnay in geedihii loogu talagalay oo laharaadka cagaaran Sudaanta Koonfureed, Jabuuti, Kenya, waddamo kala duwan Etoobiya ay siisay iyo wata.
Ha, marka mowduuc heer caalami weeyaan, maxaan ku rahday, ololahan saameynta dhanka isbedelada cimilada dunida. Laga soo bilaabay heshiiskii Paris oo ay siixeen wadamada dunida, maxaan ku rahday, Qaramada Midoobey, oo ahaa mid axdi lagu galay in wax laga qabta saameynta dhanka isbedelada cimilada dunida. Kadib xilligaa laga bilaabay ilaa haatan dunida iyo weliba dowladaha dunidu shirar kala duwan ay galeen, iyadoo, maxaan ku rahday, weliba wadamadii sababta lahaa dikhowga hawada iyo weliba wasakheyntu ayn wax saab ka muujinin in si ficil ahaana.
Waxay noqotay shir la gelayo iyo miis wareegiyo hadal madhan laga soo jeedinayay noqotay, laakiin arrintu mid taa macnaha ku ekaan karta mayna noqonin.
Mayna noqon.
Saadba sheegtay, wadamada horu maray ayaa isticmaalkooda warshadaha iyo wax soo saarka warshadaha u adeegsan yihiin ay aada uga badan yihiin Africa, laakiin Africa iyo dhibaatada ugu weyn ay Soo gaadhaa.
soo gaadhay.
Marka hadalkaasi mid qaaradda Africa anfacaya uu noqon waaye. Haddaan dib ugu noqdo kelmadihii wanaagsanaa eed xataa diinta la xidhiidhisay, waxaa jira sayniska biologyga kor marka la eego ecology baa la dhahaa. Marka nafleydu way isku tiirsan tahay. Waxaa jira lo'da, adhiga, geela dhirtay cunaan, aadamuna iyagu ku nool yahay. Marka qaabkaasi miisaankaasi dabiicigu u samaysan yahay waa mid dhammaystiran oo isku dheelitiran. Hadduu mid masha ka baxo, sheekadoo dhan baa xumaanaysa.
Kuwa kale meesha
Haa, haddii xayawaankii iyo duurjoogtii iyo kuwii gurijoogtaa waxay cunayeen mashii laga baabi'iyo oo dhirtii ayna jirin, dee sheekadu way xumaanaysaa. Ta kale haddana waxaa jirta tan tikhowgaad sheegaysay, kaarbaanka. Waxaa jira eegad saynisku wuxuu sheegayaa marka nafleyda aadamuhu iyo xayawaanka kaleba oxygenta isticmaalaan. Marka hawadan atmosferka marka la qaybiyo 78 meelahaas waa nitrogen, 20% waa oxygen, inta kale waxay noqonaysaa carbon dioxide iyo uumigan biyaha, qiiqa oo kale, waxyaala kala duwan. Marka taasi waxay keenaysaa dhirtu kaarboonka iyagaa isticmaala, oxygentan way ka soo saaraan. Marka dadkii wuxuu ku noolaan lahaa iyay dhirtu keentaa. Matalan waabad sheegaysay naftaa ku xidhan, rajay tahay dhirtu. Marka arrimahaasoo dhan marka la eego waa qasab jiritaanka dadka ayay ku xidhan tahay. Iwad Cabdiraxmaan.
Marka si ficil ahaana in loo hirgeliyo, maxaan ku rahday, mayn muujinin wadamadii horumaray iyo weliba kuwii sababta ugu badan lahaa. Africa, sida aad sheegtay, oo saameynta ugu badan ay ka soo gaarayso isbedelada cimilada, sababta ugu badanna iyadoo aysan lahayn ayaa ahna
inta badan ay miiska fadhiisatan ayna ka mid ahayn. Bal u fiirso.
Ha, ayaa inta badan ayaa, maxaan ku rahday, waxaa qasab ku noqotay in ay qaabayso horumarkeeda iyo weliba geedigeeda dhanka iskulaanshaha iyo horumarkeeda iyo weliba horumarkeeda dhanka warshadaha, in ay ku qaabayso qaab, maxaan ku rahday, ku salaysan dhanka ka hortagidda isbedelada cimilada dunida. Haddaba Etoobiya, dowladda Wadajir iyo weliba hindisaha ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa, maxaan ku rahday, uu ku bilowday barnaamijkan dhaxal reebka cagaaran, gaar ahaan qorshahan, maxaan ku rahday, horumarka ee dowladdu ay dejisay oo ah mid ku salaysan horumarka warshadaha, horumarka magaalooyinka, horumarka, maxaan ku rahday, miyiga. Waa in uu noqdo mid lagu saleeyey ka hortegidda saameynta dhanka waxbarashada, dhanka cimilada. Waa inuu noqdo horumar ku salaysan horumarka cagaaran, gaar ahaan magaalooyinka. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano, Magaalooyinka haddii aan lahayn goobo cagaaran, goobo maxaan ku rahday dadka oxygeenti iyo weliba hawadii fiicnaa aan ka helinin.
Matalan Addis Ababa oo kale eeg, intaasoo baabuur baa marta oo noocyo kala duwan isugu jirta oo tiro badan leh. Hawadii bay kharibayaan, oxygeenta meesha ka baxaysa, carboonkii, carbon dioxide oo isugu jira carbon monoxide, waxaasoo dhan baa soo gelay iyo wata.
Ha, goobihii miyigii oo kale haddii ay maxaan ku rahday aan laga hirgelinin istiraatiijiyadda horumarka cagaaran oo aysan noqonin kuwo door lixaad le ka qaata dhanka xaqiijinta damaanadqaadka cuntada, oo maxaan ku rahday dhirtii iyo waxyaabihii kala duwan aan door lixaad le ka qaadan, isma kabayaan.
Waa runta.
Marka si guud barnaamijka dhaxal reebka cagaaran oo guud ahaanba laga hirgeliyey miyi iyo magaalaba ayaa dhirta la beerayo waxa ay tahay mid qaybo kala duwan.
Waa run.
Gaar ahaan dhir door lixaad le ka qaadanayso cuntada, cunto ahaan loo adeegsan karo.
Oo wax ka qabanaysa dadaalka loogu jiro gaaritaanka isku filaanshaha cuntada. Waa run.
Ha, dhir maxaan ku rahday door lixaad le ka qaadanaysa bilicda iyo weliba wadooyinka maxaan ku rahday magaalooyinka. Dhir sidoo kale
ilaalintaysa deegaankii dabiiciga.
Deegaanka iyo weliba dabiiciga, taasoo guud ahaanba siyaabo kala duwan Carra guurka.
carra guurka ka hortagaysa.
Marka barnaamijka ololaha dhaxal reebka cagaaran ee Etoobiya oo la bilaabay 2000 iyo Iyo 11-ka la bilaabay ayaa laba wareeg ahaa.
11-ka.
Wareegga koowaad ayaa lagu guuleystay, kaasoo guud ahaanba mirihiisii iyo dhaxalkiisii marka la arkay sii hididiilo sii gelisay
iyo in la kari karo in wax laga bedelo xaaladdan.
Waana awoodnaa, waana karnaa. Midda kale waxaa uu muujiyey in Etoobiya ay iskeed maxaan ku rahday u awoodo horumarkeeda iyo weliba guud ahaanba. Midda kale, barnaamijkan ilaa haddan waxaa lagu beeray in dhir gaarayso 48 bilyan oo geed. Hadda ka hor barnaamijyadan lagu magacaabo environmental protectionka iyo horumarka cagaaran iyo waxay ahaayeen kuwo maalgelintooda iyo weliba kharashkooda laga sugi jiray dibadda iyo weliba deeq bixiyaasha. Balse hindisahan wuxuu kaga duwan yahay in uu yahay mid muujiyey Etoobiya waa ay awoodaa. Waa mid maxaan ku rahday qaab tabarucaada iyo weliba olola oo abaabulka maxaan ku rahday dadweynaha oo ay abaabuleyso dowladdu ay guud ahaanba ay ku beerayaan. Haddaba dhirtan la beerayo ma tahay mid la daraasadeeyey? Ma tahay mid mid ku habboon deegaan walba? Deegaan walba cimiladu waa kala duwan yahay.
Waa run, caradaa kala duwan, hawadaa kala duwan.
Carrada kala duwan, hawada kala duwan. Ma tahay dhirtan balaayinta la beerayo imisaa maxaan ku rahday kortay, imisaa maxaan ku rahday dhimatay, qaabkee loo maareeyey? Teknolojiyadda iyadoo la adeegsanayo ayaa waxaa guud ahaanba Dabagalka digitaalka ayaa waxaa guud ahaanba lagu xaqiijiyey dhirtaasi in ka badan 80% in ay noqotay mid maxaan ku rahday
Dabagalkan digitalka. lagu guulaysan inay baxdo.
Ha, lagu guuleystay maxaan ku rahday in ay baxdo. Deegaan walbana dhirta lagu beerayo waxa ay noqotay, waxaa laga dhigay Mid la daraasadeeyey oo la daraasadeeyey inay noqoto mid ku habboon maxaan ku rahday cimilada.
mid waafaqsanaa.
Marka si guud ololaha barnaamijka dhaxalreebka cagaaran ee Etoobiya waxa uu jawaab cad u noqday dhibaatadii maxaan ku rahday heer caalami oo maxaan ku rahday cid wadamo badan ay doonayeen inay hirgeliyaan ama ay noqdaan Haa, inay ku guuleystaan, balse ay ku dhici waayeen sida aad sheegtay in ay ku dhaqaaqaan.
balse ay ku dhici waayeen inay ku dhaqaaqaan.
Dabcan barnaamijka dhaxalreebka cagaaran keliya ma aha deegaan la ilaalinayo iyo maxaan ku rahay faa'iidooyinkiisu waa way Intaa way ka ballaaran tahay.
intaa uu ka badan yahay.
Dhan maxaan ku rahday wuxuu door lixaad le ka qaadanaya xaqiijinta dhanka damaanadqaadka cuntada. Dhan wuxuu door ka qaadanaya dalxiiska oo dunidan haatan wadamadu waxa ay ku tartamayaan waa dalxiiska.
Waa run, dalxiisku dhaqaalaha adduunka qayb weyn buu kaga jira.
Haa, qofka meel heblaayo dalxiis u tegaya dee ma soo doonanayo.
Waxa weeye marka noloshan magaalada ee buuqa badan ee qaaca badan lagu caajiso iyo tiqowga warshadaha, haa.
iyo diqowga warshadaha Markuu qofku uu sanad fasaxeedkiisa meel cagaaran oo hawole oo wixii ayuu maxaan ku rahdaa uu doonaya.
hawo nadiifa Noocyada kale xayawaanka duurjoogta waxaasoo dhan laga daawan karo.
Exactly. Marka Etoobiya marka taariikhda dib loo eego waxay ahayd waddan cagaaran gobolkan ay ku taalla Geeska Afrika.
Oo daboolku dhirtu meel sarreysa uu taagan.
daboolku dhirtu meel Sarreeyo uu ahaa.
Balse khaladaadka, maxaan ku rahday, aadamaha, ficilada aadamaha iyo weliba xaalufinta dhirta iyo weliba deegaanka ayay ku timid.
ficilada aadamiga,
Balse hadda 7dii sane ee lasoo dhaafay ayaa, maxaan ku rahday,
Taasina waxay gaadhsiisay inuu hoos ugu soo dhaco ilaa 3%.
3%.
Oo tiro yara.
Oo kaymaha iyo weliba deegaanka oo dhirtu ay hoos u dhacdo.
Waa run.
Haa, marka markaan dib ugu noqono deegaanada kala duwan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo habnololeedka bulshada iyo weliba qaabka ay u nool yihiin Xoolaha ku tiirsan, xoolihiina, maxaan ku rahdaa, ay ay dhirtu ku tiirsan tahay.
xoolaha ku tiirsan. dhirtu ku tiirsan
Maxaan ku rahdaa, laftirkooda khaladaadka aadamaha ee xaalufinta, maxaan ku rahdaa, dhirta Yaa dhaawac wacan u geystay.
yaa dhaawac weyn u geystay. Waa run.
Gaar ahaan dhuxusha oo kale, halkii laga adeegsan lahaa tamarta cagaaran iyo weliba fursadaha kala duwan, in aad arkaysay gawaari, maxaan ku rahday, waaweyn oo dhuxul wado oo, maxaan ku rahday, xataa qaarkood waddanka kasii baxayo, qaarkood magaalooyinka dhuxul keenayo. Dhuxushaas waa dhirtii, maxaan ku rahday, noloshii aadamaha iyo weliba noloshii xoolaha la dhaqdo ee dadka xoolo dhaqatada ay dhaqdaan ku xirnayd. Marka taasoo maxaa dhaawac u geysatay.
Horta taasi waxay u baahan tahay, Cabdiraxmaan, in xoogga korontada, matalan Etoobiya waxay hodan ku tahay korontadan laga dhaliyo biyaha oo hydroelectric powerka. Waxaa jira biyo xidheenkan Abay oo lagu guuleystay. Marka hadda ka hor waxaa jirtay in deegaanka Soomaalida meelo badan oo ka tirsan aan xoogga korontada ee tooska aan la gaarsiinin. Marka waxaanu rajaynaynaa dadaal kuu socdaa oo meelo kala duwan oo la gaarsiin way jiraan.
Waa tamarta Cagaaran baa looga maarmayaa. Yani dhuxushan faraha badan ee la jarayo.
Waa runta, Dhuxushan waa lagaga weecan karaa, waa runta.
Waa lagaga weecan karaa, sababtoo dhuxushan waxaa loo jaray waa in wax lagu karsado. Goobaha miyiga iyo goobaha unleerka iyo waxa uunan gaarin. Marka dhanka kale wacyiga shacabka gaar ahaan hadda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa
Taasna wuu ku jiraa wacyiga naftirkiisu. Fahan la'aantaasi qayb weyn bay ku leedahay.
Qayb weyn bay ku leedahay, sababtoo geedkan ninka, maxaan ku rahdaa, geeljiraha ah, geedkan uu goynayo dee hashiisii
inay ku tiirsan tahay.
Inay ku tiirsan tahay oo ay nolosha hashiisa iyo noloshiisa Ha, noloshiisa ay ku xiran tahay.
Isagoo nolosha hashiisa uu ku tiirsan yahay.
Waa inuu garwaaqsado dee.
Waa run.
Kan magaalada joogo daaradda uu ku nool yahay iyo weliba wadada uu marayo, haddii maxaan Hawada nadiifta uu helayo iyo oxygeenta waxa uu ka helayo, maxaan ku rahdaa, waa dhirta.
iyo hawada nadiifta uu helayo. Waa jiritaanka dhirta.
Waa jiritaanka dhirta. Marka magaalo kan magaalada joogo in uu daaradiisa, maxaan ku rahdaa, uu
ilaa xadka uu awoodi karo.
Intuu awoodi karo, maxaan ku rahdaa, uu dhir ku beerto. Weliba laba qaabood buu uga faa'iideysan karaayo. Daaradda habnololeedka, maxaan ku rahdaa, bulshada Soomaalida waxay ku fiican tahay, waxay ku nool yihiin daarado waaweyn. Marka daaradan iska banaan qayb intuu xiro, dhirta geedmiroodka ee khudaarta iyo weliba dhirta uu cuntahaan uu isticmaali karo.
Weliba daasada iyo caagag naftirkeeda inta cara lagu shubo, hadduu dhulku xataa cidhiidhi yahay, inta jaranjarooyin loo sameeyo waa la dhigi karaa.
Waa la dhigi karaa. Qaybna, maxaan ku rahdaa, dhirta la harsado ee oxygeenta iyo weliba caafimaadka uu ka helaya ciyaalkiisa, maxaan ku rahdaa, u fadhiisanayaan buu ka dhigan karaa.
Waxaa kaloo jira oon meesha la iloobi karaynin dhaqan ahaan geeda dawooyin noqon kara oo dalku fac ka fac lasoo isticmaali jiray, lama soo koobi karo.
Dhirtu faa'iidadeeda way faa'iido badan tahay oo laftirkeeda dhir waxaa jirta laftirkeeda warshadaha iyo weliba wax soo saarka warshadaha ee dhanka Dawooyinka gashi u noqdo.
loo adeegsado. Gashi u noqda, ha.
Warshadahan dawooyinka sameynaya qaarkood, maxaan ku rahday, Marka dhirtu faa'iidadeeda dhan meel walbay gelaysaa.
dhirtaasay ku tiirsan yihiin.
Maxaan ku rahday, wax soo saarka cuntaday gelaysaa, wax soo saarka dhanka warshadahay gelaysaa.
Dhismihii bay ku jirtaa.
Dhismihii bay gelaysaa oo loo adeegsanayaa. Marka aadamuhu inuu qaab habboon oo, maxaan ku rahday, aqli looga faa'iidaysta loo baahan yahay.
Inkastoonan totally gebi ahaan la joojin karaynin in isticmaalka dhirta la joojiyo, ay taasi adag tahay, haddana si farsamaysan waxaa jira oo la bilaabay in hal geed mashii laga jaro, intaasoo geedoo kale bedelkooda la beero oo qaabkaasi farsamaysan isticmaalkooda lagu wado ii wado.
Marka si guud markaad eegto barnaamijkan, maxaan ku rahday, dhaxal reebka cagaaran ee guud ahaanba Etoobiya sanadihii lasoo dhaafay Etoobiya ay soo waday hirgelintiisa ayaa wuxuu yahay mid faa'iidooyinkiisa, maxaan ku rahday, dunida ay ku dayanayso. Gaar ahaan Etoobiya waxa ay ku heshay abaalmarino kala duwan oo.
Oo Qaramada Midoobay iyo weliba guud ahaanba kuwa Geeska Africa, kuwan qaaradda Africa, Midowga Africa, oo lagu abaalmariyey, lagu aqoonsaday dadaalka, maxaan ku radaa, miro dhal kale ee dhaxal reebka cagaaran ee guud ahaanba dalkan Ethiopia.
oo lagu aqoonsaday dadaalkaasi la yaab kale.
Gaar ahaan markaad eegto waqti xaadirkan Addis Ababa waxa ay noqotay magaalo, maxaan ku raday, si ficil ahaan ugaga muuqato.
Horumarintan Corridorka waxaa barbar socda cagaarintii barbar socda.
Cagaarintii baa kama socota, gaar ahaan qorshaha horumarinta magaalooyinka, 30% magaalooyinku waa inay noqdaan buu dhigaya Goobo cagaaran ay yeeshaan, sababtoo dadka magaalooyinka waxaa ku badan qiiqa warshadaha iyo weliba gawaarida isticmaala shidaalka gaaska.
goobo cagaaran ay yeeshaan. Meel maskaxiyan arrimahaas loogaga nasto naftirkeeda way noqonaysaa meeshaasi.
Marka qiiqan iyo dikhowgan hawada ay kusii deedanayaan warshadaha iyo weliba qiiqa gawaarida, maxaan ku rahdaa, dhir dhir maareyso oo oxygeenti soo saarto Yaa loo baahan yahay laftirkeeda magaalada.
dhufays laga galo, soo saarta ayaa loo baahan yahay.
Marka Addis Ababa hadda waqti xaadirkan waxay noqonaysaa magaalo guud ahaanba si ficil ahaan u hirgelisay qorshaha istaraatiijiyadda horumarka cagaaran iyo weliba cagaarinta, taasoo ay martigelinayso shirka, maxaan ku rahday, Qaramada Midoobay ee COP 32 arrimaha dhanka saameynta isbedelada cimilada dunida.
COP.
Maxay tahay ujeedada shirkan loogu qabtay baa is leedahay?
Haa, taasi dowladdu way ka hadashay, ra-iisul wasaaruhu ka hadlay oo waa iska caddahay.
Loogu qabanayo.
Ficilkaasi ay muujisay oo adduunka iyo waddamo badan tusaale u noqday ayaa keenay inay u qalanto inay martigeliso. Waxaa jirta khudbaddii dhowaan uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo Bishoofta ka soo jeediyey dhowr maalmood ka hor, marka wareeggan lagu dhawaaqayey la bilaabayey, waxa uu sheegay in 65 bilyan oo geed la gaadhsiin doono dadaalku marka COP la qaban doono, COP 32 2027-ka. Marka dadaalkaasi wuxuu noqday mid la aqoonsaday. Waxa Etoobiya yaraysay qaacii karboonka ee hawada geli jiray, 283 milyan oo tan oo carbon hawada geli lahaa iyuu dadaalkani keenay inuu joogsado. Waxaa kaloo jirta biyihii durduradii qulquli jiray meelaha biyaha ay ka soo maaxaan ee qalalay inay dib soo noolaadaan. Waxaa bilaabmay in cimiladii waxaa la gaadhay heer aanan roobka la saadaalin karin. Marka waxay u dhowdahay in roobkii caadigii hore oo xilli roobaadkii jiilaalkii ay kala socnaadaan. Marka xilli roobaadkii oo la sugayay yaa roob la'aan ay dhici jirtay iyo wad.
Marka si guud barnaamijkan dhaxalreebka cagaaran ee Etoobiya, sida aad sheegtay, waxaa hadda yaraaday abaarihii kala duwanaaya soo noqnoqon jiray.
Biyihii baa kordhay, biyaha dhulka hoostiisaa batay.
Biyihii dhulka hoostiisii baa kordhay. Xitaa, maxaan ku rahdaa, biyo xireenada waaweyn oo uu ka mid yahay biyo xireenka weyn ee dibcishada dalkan Etoobiya Abay.
Carradii iyo dhagaxii geli lahaa ayaa yaraaday.
In, maxaan ku rahdaa, biyo ku filan
uu qabto.
Uu qabto oo wadamadii kale ee deriskana biyihii ay heli jireen Ee awal heli jireen kuwo kasii badan in ay helaan oo qulqulka, maxaan ku rahdaa, biyaha, maxaan ku rahdaa, uu kor kaco in
iyaguna helaan. ay helaan. ugu yaraan mashiisii hore lagu ekeysiiyo ama laga sii badiyo.
In, maxaan ku rahdaa, sidoo kale faa'iidooyinka kala duwan ee uu keenay barnaamijkan dhaxalreebka cagaaran ayaa in uu shacabka dalkan Etoobiya uu sii xoojiyey ka qaybgalkooda dhanka arrimaha horumarka.
Fursado shaqooyin buu keenay oo dhalinyaro badan baa shaqooyin kale, waa runta.
Gaar ahaan barnaamijkan marka laga hadlayo ka qaybgalka shacabka, waa mid aan ka yareen Adwa iyo weliba biyo xireenka qaabkay shacabka uga qayb qaateen.
saas Guul u dhiganta Adwa in laga soo hoyo yuu dadaalku yahay.
Sababtoo Sida ay hal meel ooga soo wada jeesteen guushii Adwa oo ay xornimadoodii madax banaanidooda ku xaqiijiyeen.
Ee bogga taariikhda ay u gashay si la mid a.
Sida ay hal meel ooga soo wada jeesteen dhismaha mashruuca weyn ee biyo xireenka dib curshada dalkan Etoobiya oo lalahaa ma awoodaan Etoobiya iyo shacabkeeda ma awoodaan, Laakiin la awooday ka xaqiijiyeen.
laakiin la awoodo run noqotay.
Sida ay hal meel ooga soo wada jeedsadeen barnaamijkan dhaxal reebka cagaaran ama Green Legacyga ee Etoobiya oo dunidii kale ay ku dhiiran weyday, xitaa wadamo dhaqaale ahaan ka dhaqaalo badan Etoobiya Ay ku dhaqaaqi kari waayeen.
yaa ku dhaqaaqi kari waay. Intaasoo jeer bay horyaal dhigtay.
Haa, ay ku dhaqaaqi waayeen in ay mar kale haddana ay sii xaqiijiyaan in ay, maxaan ku rahday, iyagu ay hormuud u noqdaan dunida ay dhahaan waan annagaa awoodnay waa ka. Marka si guud Barnaamijku waa mid weli socda sida aad sheegtay. Kan sanadkan haddii aan usoo gudbno, aan daqiiqado kooban ka hadalno, daqiiqado kooban baan haysanay, ayaa guud ahaanba la daahfuray, isagoo la tilmaamay in lagu beerayo dhir kor u dhaafayso 8 bilyan oo geed.
Wuu bilaabmay, ha. Ha, kal hore waxay 7 bilyan iyo googo.
Ha, halkudheg waxaa looga dhigay "Aynu rajo beerno".
Waa run.
Laakiin mahmahada Soomaalida ayaa waxay ahayd "Geed beer waa nolol beer".
Waa maahmaah saxa.
Ha, marka barnaamijka sanadkan iyo weliba qaabka shacabka ay, maxaan ku rahday, wacyigooda u kordhay, maadaama kuwii hore ay kasoo qayb qaateen, maxaad filaysaa?
Waa sax. Waxa weeye geedkaasi macnuhu sameeyey in daaradaha xataa magaalooyinka geedaha lagu beeray faa'iidooyinka laga helay way muuqataa, iyo xaaladihii abaaruhu isbedelay, helitaankii roobka oo saxmay, waxaasoo dhan waxay muujinayaan in faa'iido dhaba ay ka iman karto. Taasina waxay keentay dhiirigelin dheeraada. Kal hore iyo sanadkan isku in maaha, sanadka dambe way kasii kordhi, qaabkaasay ku socotaa. Marka 65-taasi bilyan xaqiiqa inay noqotay u dhowda ilaa COP laga gaarayo shirka.
Ilaa COP 15 laga gaaray. Marka si guud ka qaybgalka shacabka iyo weliba wacyiga shacabka oo maxaan ku rahday kor usii kacay Ha, cid walba hadda, maxaan ku rahday, diyaar bay u tahay.
ayaa sii wanaajiyay.
Deegaanada kala duwanna iyagu hadda waqti xaadirkan kolley marka tiradan guud waa la kala qaybinoo deegaan walba, magaalo walba, degmo walba, maxaan ku rahday, qayb bay lahaan in ay beerto. Marka ujeeddada ugu weyn waxaa weeyaan in ahmiyadda gaarka la siiyo dhirtan tirada badan ee la beerayo. Qof walba door intuu leeg ayuu ku leeyahay inay dhirtaas noqoto mid baxdo oo, maxaan ku rahday.
Asaad sheegaysa, beeridda keliya maaha, daryeelka ka dambeeyaa muhiima.
Daryeelka.
70% ayay ka soo bilaabantay, markana waxay gaaraysaa 80% in ka badan geedahaas ay baxaan.
Ha, marka dhirtaas qof walba uu beerayo maalinka ololaha ma ahane, war geedkii aan halkaa ku beeray Xaguu ku dambeeyey?
xaguu ku dambeeyey? In la isweydiiyo oo la ogaado.
inuu soo eego wixii ka khaldan, inuu waraabiyo. Maxaan ku rahday, qof walba daaradiisa oo geed.
Haddii kalena waxay noqonaysaa geeda la iska tuuray.
Geeda la iska tuuray. Marka in sidoo kale dhirtu ay noqoto mid ku salaysan habka cimilada iyo weliba deegaanka iyo weliba qaybaha kala duwan. Marka si guud barnaamijka dhaxalreebka cagaaran ee Etoobiya faa'iidooyinkiisu waa Way badan yihiin.
way badan yihiin.
Waana mid, maxaan ku rahday, muhiim u ah dunidan tiknolojiyadda iyo weliba AI-da iyo weliba horumarka.
Waxaa ka faa'iidaysa Etoobiya keliya maaha, adduunka oo dhan baa ka faa'iidi oo qayb weyn bay ku yeelanaysaa.
Ha, dunidan tiknolojiyadda iyo AI-da iyo weliba horumarkan cirka marayso
Ee mashaa muhiimkaa ka gaabisay.
Haddana kama maaranto deegaan dabiiciga iyo weliba dabiiciga oo la-aantii, maxaan ku rahday, wax suurtoobay Ma sii socon karto, nololna ma jirto.
Waa run. noloshu ma sii socon karto.
Marka guud ahaan barnaamijka dhaxalreebka cagaaran ee Etoobiya iyo weliba kan sanadkan waa mid aan guud ahaanba aan isleenahay, waa mid natiijooyinkiisa iyo weliba faa'iidooyinkiisa si ficil ahaana loo arkay.
wixii soo kordhana waan ka hadli doonaa insha Allah. Muuqdaan lana arki doonaa.
Lana arki doono. Kan sanadkan oo halkudheg looga dhigay "Aynu Rajo beernana, maxaan ku rahday, waa mid guud ahaanba u diyaargarowgiisa u socdo.
rajo beerno".
Marka si guud intaas haddaan kusoo afmeerna.
Waa sax, waa sax.
Wagaag daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo idil ahaantiinba, barnaamijka qodobka toddobaadka oo toddobaadlaha oo maanta guud ahaan baan ku falanqeynaynay barnaamijka dhaxalreebka cagaaran ee Etoobiya oo ah mid laba ujeeddo ah, gaar ahaan ujeeddada koobaad oo ah in dib loo soo celiyo deegaan dabiicigii iyo weliba dhirtii, iyo weliba guud ahaanba in Etoobiya ay ku guuleysato barnaamijka horumarka cagaaran iyo weliba xaqiijinta dhanka damaanadqaadka cuntada, oonu si guud u falanqeynaynay hirgelintiisa, natiijooyinka laga helay iyo weliba kan sanadkan oona si wada jir aan u falanqeynayna saaxiibkay Cabdulaahi Raabi oo garabka iga fadhiyo. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa daawadayaal, inta markaana hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.